Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo xaqiijisay ka hor inta aan lagu dhawaaqin aqoonsigeeda in gebi ahaanba ay buuxinayso shuruudaha waqti xaadirkan laga rabo, oo ay qayb ka tahay in ay hesho furo ka madax bannaan furaha Soomaaliya ee waqti xaadirkan 252. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale hawada Somaliland oo gebi ahaanba lagu soo wareejinayo dhinaca iyo magaalada Hargeysa ka hor inta aysan dhammaan bishan. Sidoo kalena la filaayo in 21 waddan ay si toos ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay warbaahinta ka soo baxda gudaha dalka Maraykanka muxuu la wadaagay? Waxaan kaaga hayaa xogo kala duwan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Soomaalidii ugu badneed ayaa halkaasi kusii qulqulaysa. Dhowaana magaalada Carta waxaa lagu qaban doonaa 25 guuradii ka soo wareegatay dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ama dib u yegleelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu marti qaaday muxaafid iyo mucaarid magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Sidoo kale waxaa ka dekay ama diyaarado gaara looga qaaday qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo si ay uga qayb galaan munaasabadan weyn ee kasoo wareegatay 25 sano guridii kasoo wareegatay dhismaha dowladdii Carta ee Cabdiqaasin uu madaxweynaha ka noqday, taasi oo lagu dhisay gudaha waddanka Jabuuti. Qorshaha waqti xaadirkan Ismaaciil Cumar Geelle uu ka leeyahay mas-uuliyiinta Soomaalida, odayaasha dhaqanka ee dib laisugu geeyey magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxaase ka jira wararka sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood ay wadahadalkaasi ugu yeelan doonaan, kadibna uu dhexdhexaadin doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Xogihii ugu dambeeyey ee waxa ka socda magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay in lagu hor istaagay safar uu doonayay inuu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba yaa weeyey cidda hor istaagtay safarka madaxweyne Firdhiye? Muxuuse ka doonayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan ku hayaa xogo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland dhowaan waxay helaysaa aqoonsi caalamiya, waxaana jira dalal dhowr ah kuwaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka dhaca Afrika iyo Bariga Dhexe, kuwaasi oo dhammaantood ku dhawaaqay in Somaliland ay aqoonsan doonaan ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Disembar ee sanadka 2026. Waxaa jira waddamadaas in ay gebi ahaanba ballan qaadeen in gebi ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, iyagoo si toos ugu wargeliyay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba waxaa hor yaalla shuruud adag, kuwaasi oo ka hor inta aan aqoonsigooda lagu dhawaaqin looga baahan yahay in shuruudahaasi ay buuxiyaan. Somaliland ayaa durbo waxay bilowday qaadidda tallaabooyin dhowr ah, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba ay kaga adkaadaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya si ay aqoonsi u helaan, ama waddamadaasi kolkii ay ku dhawaaqaan Somaliland sidaasi ay dalalka kale aqoonsi uga hesho. Qodobadaasi waxaa qayb ka ah in Somaliland gebi ahaanba ay ka guurto furaha 252 oo waqti xaadirkan ah furaha ay isticmaalaan ama ay isticmaasho Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa soo bandhigtay furo cusub oo ka bilaabanaya 259, kaas ayaana loo gudbiyey hay-adda ama hay-adda isgaarsiinta Qaramada Midoobay, waxaana la socday feelal waaweyn kuwaasi oo Somaliland ay kaga ashtakoonayso dhibaatooyinka waqti xaadirkan ay kala kulmayso dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira qodobo fara badan oo la doonayo Somaliland inay xaqiijiso kahor inta aan lagu dhawaaqin aqoonsigeeda. Wararka qaar waxay sheegayaan in waxyaabaha lagu xujiyey ay qayb ka tahay soo bandhigidda maabka dhammaystiran ama maab dhammaystiran oo Somaliland ay yeelato, waxaana durbe Somaliland ay qaadaysa ayaa la leeyahay tallaabooyin kala duwan. Tallaabooyinkaasi waxaa qayb ka ah in lasoo xiro waqti xaadirkan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa in dal loo aqoonsado gobollada waqooyi ee Soomaaliya 1960kii ama Somaliland, waxaana gobolladaas waqooyi ay noqonayaan Qaybo badan oo ka tirsan bariga Somaliland oo waqti xaadirkan ay ka taagan tahay muran xooggan. Gobollada Sool, Sanaag ilaa Maatug Dheer ama qaybo ka tirsan Buuhoodle waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya inta badan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Somaliland waxyaabaha lagu xujeeyey waxaa qaybka ayaa la leeyahay in ay la timaado kahor intaan aqoonsigeeda lagu dhawaaqin qariirad dhammaystiran, taasi oo lagu qeexayo xuduudaha uu yeelanayo dalka cusub ee la yidhaahdo Somaliland Republic, kaasi oo kusoo biiraya waddamada caalamka. Waqti xaadirkan Cabdiraxmaan Ciro Durbo waxa uu bilaabay ka fakeritaanka tallaabooyinka uu qaadi karo, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro ay macquul tahay inuu adeegsado awood military si gebi ahaanba loo soo xiro xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Somaliland. Gobollada Sool, Sanaag ama deegaanada SSC Khaatumo dhammaantood waxay soo gelayaan maabka waqti xaadirkan ay diyaarinayso Somaliland, kaas oo ka kooban ilaa iyo 7 gobol ama ilaa iyo 6 gobol oo ah gobolladii hore ee Somaliland ama wakhtigii Soomaaliya ay midka ahayd gobolladii la aqoon jiray ee 18-ka ah qayb ka mid ah, si gaara gobollada waqooyi oo xuduudda Somaliland waxay imaanaysaa Boocame iyo Tukaraq ama afka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu ka fakerayo nuuca go'aan ee uu qaadan karo, waxaana jirta in marka hore uu wada hadal wax ku doonayey, laakiin aqoonsiga Somaliland ee waqti xaadirkan soo degdegaya iyo 20-kan waddan ee doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland durbo waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in Somaliland ay ku khasbanaaday inay la imaato maab dhammaystiran, kaasi oo lagu qeexaya ama jaan goynaya ama jaantusaya xuduudaha Somaliland ay la yeelanayso Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay daris la noqonaysaa haddii ay ka go'do Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. 3 waddan ayay daris la noqonaysaa. Xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti muran badan kama taagno, oo inta badan dalka Jabuuti waxa uu xigaa dhinaca gobolka Awdal. Inkastoo gobolladaasi ama gobolkaasi ama deegaanada galbeedka qulqulatooyin ay ka taagan yihiin, haddana dood sidaas u badan kama taagno xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. Si la mid ah waxaa iyaguna xad wadaaga Somaliland iyo Etoobiya, muranna kama taagno arrimaha xuduudda oo dhinaca Wajaale ayay xuduudo ka leeyihiin Etoobiya iyo Somaliland, iyadoona waqti xaadirkan muran sidaas u weyn kama taagno. Arrinta halkay ka qurunsan tahay waa xuduudda ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha lagu xujeeyey Somaliland waxaa qayb ka ah inay dib ula soo laabato hawadeeda, waxaana jira araaji iyo codsiyo waqti xaadirkan ay u gudbisay hay-adda ECAWA oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada adduunka, taas oo markii horeba gacanta ku haysay hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulkeeda. Laakiin xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa heshiisi ay galeen ama Somaliland heshiisi ay la galeen kadib waxaa suuro gashay in hawada dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin heshiisku waxa uu ahaa in si wada jiro looga maamulo Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiin arrimahaasi oo idil waa ay burbureen tan iyo markii uu xukun ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la soo baxay weji cusub, waxauna bilaabay inuu cadaadiyo shacabka Somaliland iyo dowladdooda. Waxyaabaha lagu cadaadinaya waxaa qayb ka ah nidaamka e-visa ee waqti xaadirkan dhibaatada weyn ay ku qabaan reer Somaliland. Dowladduna waxay doonaysaa in tallaabooyin kala duwan ay qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay u arkaan waqti xaadirkan in Somaliland iyagu ay ka tirsan tahay, sidoo kalena ay maamulayaan hawadii dalka, si la mid ah xitaa baasaboorka uu yahay midka Soomaaliga ah, nidaamka hawada iyo u hoggaansanka e-visana uu yahay mid lagu qasban yahay guud ahaanba 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa sida Madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay. Laakiin waxaa leeyahay Xasan waxa uu isku daaray dab, taraq ayuuna basiin ayuu isku shubay, kadibna taraq ayuu isku qabtay, maadaama qodobadan muhiimka ah marka hore miiska ma saarneen. Laakiin hadda Somaliland waxay ka fekeraysaa sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa, dhibaato kastana siday u taaganta ugu dambeyn xal ayaa laga gaaraa. Xalkana waxa uu noqonayaa in Somaliland waqti xaadirkan ay baadi goobayso sidii hawadeeda maamulkeeda ay dib ula soo laaban lahayd. Si la mida waxyaabaha ay baadi goobaysa waxaa qayb ka ah inay hesho furaha ama furo gooni u ah. Waqti xaadirkana Somaliland waxaa laga isticmaalaa furaha 252, laakiin Somaliland durba waxay soo bandhigaysaa furo cusub oo 259 noqonaya, kaas oo la doonayo in Somaliland ay yeelato. Qodobadan oo idil ayaa waxay u muuqdaan waqti xaadirkan su'aalo iyo sidoo kale exercise u baahan inay ka shaqeeyaan Somaliland iyo shacabkeeda iyagoo iskaashanaya.
Waxaana la leeyahay waddamadan 21-ka ee dhowaan ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland shuruudaha ay soo gudbiyeen ayay qayb ka yihiin qodobadan oo ah in Somaliland ay la timaado furo cusub si waddan loogu aqoonsado, si la mid ah in hawadeeda ay la soo laabato, lacag waqti xaadirkan way leedahay, iyo qodobka saddexaad oo ah in Somaliland ay soo bandhigto maab muujinayo xuduudaha rasmiga ah oo ay yeelan doonto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay waqti xaadirkan inuu doonayo in gebi ahaanba SSC Khaatumo meesha uu ka saaro xoog iyo xeelad midii uu awoodaba ka hor inta uu sanadkan 2026 dhammaanin. Waxaana leeyahay xitaa waxaa jira diyaargarow xooggan oo dhanka dagaalka ah, kaasi oo waqti xaadirkan si weyn looga dareemayo guud ahaanba Somaliland. Ciro waxa uu ku khasban yahay nabad ama dagaal mid ka mid inuu ku soo celiyo deegaanada waqtigan gacantiisa ka maqan si loo soo xiro xuduudda gobolladii waqooyi ee Somaliland 1960kii 26-kii Juun, kuwaasoo hadda doonaya inay noqdaan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena magaalada Jabuuti si gaara ama dalka Jabuuti si gaara magaalada Carta waxaa kusii qulqulaya Soomaalidii ugu badnayd, waxaana la xusayaa sida ay xoguhu tilmaamayaan 25 sano guridii kasoo wareegatay dhismaha dowladda ama jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ama dowladdii Carta ee madaxweynaha uu ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa aan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ama golaha samata bixinta, si la mida odayaasha dhaqanka ayaa waxay ku qulqulayaan, iyo dadka eliidka ah, kuwa caanka ah, macaadiyada ee riseejyada sameeya, warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee Soomaaliduba waqti xaadirkan waxaa si weyn loogu daabulayaa ama ay si weyn ugu sii socdaan magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana fidiyo gogol looga hadlayo aayaha dalka, sidoo kalena loogu dabaaldegayo 25 sano kadib dowladdii Carta waxa u qabsoomay dadka Soomaaliyeed. Magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood waxaa ka baxay saacadihii lasoo dhaafay oo lagu baahiyey baraha bulshada qaar ka mid ah isimada dhaqanka, Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhammaanba garaadada SSC Khaatumo, si lamid ah garaadada ama salaadiinta dhaqanka Puntland sida Boqor Burhaan iyo dhaqanka gobolada Nugaal, Bari iyo guud ahaanba Puntland ayaa iyaguna la sheegay inay u ambabaxeen magaalada Carta. Waxaa jira qodobo badan oo looga hadli doono Carta, ka sokow in laga sheekeyn doono dhibkii laga soo maray dhismaha dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo haatan Soomaaliya halka ay wax u marayaan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa jira in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in gogoshaas uu u fidiyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, looga hadlo waqti xaadirkan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, si gaara dowladda dhexe, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo madasha wada iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo isku haya arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah, sidaasi daraaddeedna waxaa la sheegay in weli mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin qorshahan. Si lamid a Xasan iyo kooxdiisa qaar ayaa iyaguna la sheegay in aysan daacad ka ahayn qorshaha madaxweynaha waqti xaadirkan uu doonayo. Sidaasi daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu dambeyn gogashan fidiyey. Ismaaciil waqti xaadirkan inkastoo Carto uu gogol Soomaaliyeed u fidiyey, haddana waxa uu la kulmayaa dhaleecin xooggan oo kaga imaanaysa gudaha mucaaradkiisa. Waxa ayna leeyihiin mar kale ayuu doonayaa inuu isku doorto Jabuuti, iyadoo dalkii uu dayacan yahana waxuu ka shaqaynayaa masiirka dana kale ama danaha dal kale oo la jeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya iyo ka hadalkooda. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isku arkaa hogaamiye ku suntan mar weliba isku haynta shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna mar kasta ku faanaa in uu isagu haddii uusan ahaan lahayn ama uusan ka shaqayn lahayn dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay ma taagnaan lahayn ayuu aaminsan yahay. Laakiin dhinaca kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay lugooyada Soomaaliya iyo Somalilandba, sidoo kalena ma doonaya ayaa leeyahay in Soomaali midowdo oo waxay wada qabsato, taa cagsigeeda inay kala tagto ma doonayo. Waxaa jira siyaasiyiin dhowr oo lasoo calaamadeeyey in gebi ahaanba ay ka baaqdeen shirka Carta. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqti xaadirkan xiriirka kala dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle uusan wanaagsanayn. Waxaan leeyahay gebi ahaanba waa ku cudur daartay in halkaasi uu tago. Waynu arki doonaa shirka Carta iyo waxyaabaha kasoo bixi kara iyo qodobada looga hadli doono. Wararkeena dambe ayaadna ku daawan doontaan. Ugu dambeynna Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay in loo diiday inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabadaasi, waxaana lagu wargeliyey diyaaraddii kasoo tegaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in aysan soo qaadi karin madaxweyne Firdhiye. Keliyana waxay soo qaaday isimada dhaqanka, kuwaasi oo la geeyey Muqdisho kadibna kaga sii gudbay dhinaca dalka Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay waqti xaadirkan in ay doonayso in Firdhiye gebi ahaanba uusan tegin magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaasi oo Soomaalida ileedka ah, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, madasha mucaaradka ay isugu tageen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale halkaasi tegey, waxaana Firdhiye uu doonayey in uu tago magaalada Carta, laakiin waxaa la xaqiijiyey in arrimahaasi gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday. Sidaasi daraaddeed Firdhiye ayaa mar kale wejigabax kala kulmaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo diiday gebi ahaanba in uu Laascaanood ka tagay kadibna uu tago Muqdisho uuna kaga sii gudbo dalka Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u kontarooleysa hawada Soomaaliya, waana wax waqti xadirkan ay ku dhibaateynayso Somaliland iyo shacabkeeda. Saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya amar ay ku bixisay in Firdhiye uusan imaan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa laga yaabaa in adiga dabcan uu shoog kula yahay, laakiin waa issue jiro iyo qodob waqti xaadirkan taagan oo si weyn u haysta warbaahinta Soomaalida. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.